Halkan caawa waxaan idinku hayaa maansada mareegaha. Maansada mareeguhu waa maanso yaroo gaaban, laakiin macnaa samaynaysa. Waa maxay macnaha ay samaynaysaa? Maansadani waxay ku halqabsanaysaa ama ka hadlaysaa ama daaran tahay aaladan aan iminka isticmaalayo ee internetka, sida Viberka, WhatsAppka, Facebooka, dhammaanteedba aaladan casriga ah ee la isku gaadhsiiyo, wax la isku tuso, ee la isku caawiyo, ee ay Soomaalidu aadka iminka u isticmaasho, WhatsApp groupiska oo isagu markaa ay faamiliyada iyo dadka qaraabada ay isticmaalaan, ay isku caawiyaan, wixii kale oo bini aadana oo dhibaataysanna inta lasoo dhigo ay kuwa naxariista lehi si deg dega uga jawaabaan, wax badanna ay ka taraan oo aan dee la filayn. Markaa maasadani maalin maalmaha ka mid ah, anigoo ku jira WhatsApp groups, yaa waxaa dhacday waxa lasoo dhigay nin xanuunsanaya oo inaga mida oo bulshada ka mid ah, oo maskax ahaan iyo caafimaad ahaanba u xanuunsanaya, oo luguhu ay magaranaysaa ayay go-an yihiin, oo gurguuranaya, dhimirna uu hayo, dhaqaale la-aanina ay hayso. Sida u caadadaa Soomaalidu si karti leh oo active ayay wax ku bilowdaa. Markaa groupskan oo cusub oo Soomaalidu markaa ay dadkani bulshadani ku cusub tahay oo activenimadii iyo talentigiiba ay leeyihiin ayaan magaranaysaa ayay ku soo beegmay oo ay wax badan qabsanayaan. Si deg deg ah oo lama filaana ayaa dhakhtar lagu geeyey, lacag badan loogu shubay, guri loogu dhisay. Yacni aad iyo aad iyo aad bay qofka dareenkiisa usoo jiidanaysaa marka waxyaabaha noocaasa ay Soomaalidu qabanayso. Taasi dareenkayga ayay aada usoo jiidatay. Laakiin sida aynu Soomaalida taariikhdu ina tusayso amba u caadada ah, kuma sii hayso xooggaa iyo kartidaa iyo activityga ay wax ku bilowday, kuma sii hayse ee muddo kooban ayay ku haysaa, maadaama ay si xooga ku bilowday oo energy badan isticmaashay. Markiiba isnac iyo daal iyo yacni kala magaranaysaa jeensasho ayay bilaabaan. Waana wuxuu caado Soomaalida. Haddaad dib u eegtaan historyga dawlad, waxaa laga yaabaa hadday cusub yihiin oo markaa isku beegmaan qolo, dawlad dhan bay taagi karaan. Laakiin dawladda ay taageen marka ay midho dhasho ee ay bilowdo, midhaheedii soo baxaan, iyaga ayaa ka hor yimaado oo dib u burburiya. Waa wax iska caada ah oo Soomaalidu waxaad is odhanaysaa waa wax nature oo mustaqbal dheer dad loogu talagalay ma aha. Marka maansadu way gaabantay. Ujeedadan uga socdaa waxay ahayd bal aaladani iyo faa'iidada ay leedahay ayaan kaga hadlaynay iyo dadka kartida leh sida ay wax u muujiyaan. Waxayna leedahay mareegaha silsilad iyo maqaalada qoraalkiiyo madal weeye muhimo masallaha wax loo dhigay inta ay ismaqlaysee mowdku uusan kala dirin, kala maarmi mayse, meel ayaanay kala tegin. Inay maata koris tahay marag baan ka ahayoo muruqyada laxaadkiiyo miyirkay lahayd iyo inta maalku dhaafee ina milicsanaysa ee mudan bow markhaati ah. Meelay mashaqo taal nacas baa maqnaadoo murtidiisa haysto maal, nacas baa maqnaadoo murtidiisa haysto, maalkiisa haysto, meel kale ka muuqdo, isha miri ka siiye, milayda maansada miyir magu maamulay. Dadku magaca guud iyo muuqaalka arag iyo mariin xidhashadiis iyo manfac mirashadiis iyo magta waa ka siman yahay. Marse haddii maraaq dhaco ama maahir lala tago ama muuse now baxo ama geesi mihimoo milga sare lahaan jiray miyad bari u dhow yahay, ninka miiganaadee maalkiisa bixiyee meel sare ka muuqdiyo meeraha miskiinkee muska dumarka joogee marna maraga aan gelin miyaa lagu matelayaa? Meertadan adduunkee marba maayad keentaa malaakiibta guuxdiyo malaayiin ninkii dhaqaa ka maroorinayso, anna uma muraado maradhaamo mooye, macno badan ma moodo mawdkaan maqnaanayn. Yacni waxaan uga jeeday markaa bal ficil ahaan iyo kartida ay dadku muujiyeen iyo sida ay uga turjumayaan inaanay dhaqaalahooda ku bixiyaan halka mudan, laakiin ayan ku sii hayna hadhowto ay Laga yaabo in khasaareba ka weyne ka soo baxo faa'iidadii la samaynayay. Ujeeddadaynu ka leenahay waa iswacyigelin iyo guubaabo ku saabsan. Bal horta inkastoo aan arkay dad badan oo iminka ka garaabaya arrintaas, human amoodid natureka inay tahay oo Soomaalidu inaanay ku ekaan karin oo ku adkaysan karin ujeedda ay leedahay. Ujeedooyinka ay wax ku bilaabayso haddaad u fiirsataan, qolo waliba dee way leedahay oo way ka warhaysaa. Ujeedooyin macno samaynaya ayay ku bilaabayaan: schools, dhakhtar, wadooyin, biyo, wixii dowladi qaban jirtay ama laga sugi jiray hay'adaha. Hay'aduhu waa dad wax ururiyay oo sideenaas oo kale, sida WhatsApp groupskaas oo kale, intay arkeen dad dayacan, caruur, dumar, dad uma dayacan, intay arkeen ka dhiidhiyey oo raba inay wax ka qabtaan. Markaa Soomaaliduna iyada lafteedu WhatsApp groupka iyo aaladahan markay heshay, sidaasay qolo waliba uga qayb qaadato, ama qofkii sawirkiisa lasoo dhigo ee faamiligii liita way ka qayb qaataan. Iyaguna wax u gaara bay samaystaanoo degmooyinka iyo rijimada iyo dadka isku deegaana ama isku qabiilihi dadkoodii inay horumariyaan oo wadooyinka iyo dhakhaatiirta iyo iskuullada ka horumariyaan ayay waxay ku bilaabaan si active ah, very active ah, oo aad is oranaysid dee way waa xawligan malaa dadkani waa dad meel dheer gaadhaya. Laakiin waxay ku dambaysaa isqabsi iyo, ma garanaysaa, wixii inaanay kusii haynin. Haddii ay iyaga oo qunyar u soconaya arrinkaa ku adkaystaan, arrinkaasi wuxuu noqon lahaa kay qabyaaladda kaga bixi lahaayeen, midho dhali lahaa, dad aqoon lihi kasoo bixi lahaayeen. Waayo waa dad midoobay oo inay wax wada qabsadaan ku midoobay. Halkaasaa dad wanaagsanina kasoo baxaa. Laakiin inta aan la gaadhin midhihii soo bixin ayay isqabsi bilaabayaan iyo burbur iyo, ma garanaysaa, inay kala fogaansho intii ka weyniba kasoo baxa. Marka waxaynu isaga digaynaa oo iswacyigelinaynaa qof kasta oo Soomaaliya inuu ogaado in ay arrini jirto, fartuna inagu godan tahay, dad aan mustaqbal dheer ku xisaabtamayn inaynu nahay oo kusii hayn karin wanaagga, laakiin wanaagga intay bilaabaan iyagu burburiya. Marka qof waliba hadduu niyadiisa geliyo oo ka baqdo arrintii ahayd duminta ee wanaagga inta la bilaabo oo si wanaagsan loo bilaabo la xumeeyo, haddana waxaa laga yaabaa inay faa'iido inoo soo baxdo. Qof waliba arrintaa uu ka feejigaadaa oo is yidhahdaa, war malaa dee tii arrinkani wuxuu ku waa arrin wanaagsanay inaad ku adkaysataa buu ku wanaagsan yahay.